Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Hagar Dirir. Waxaan ahay musharax u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool. Astaantaydu muxuu ahaa waa koob, koobka guusha weeye. Waxaan ahay musharax candidate u ah xisbiga mucaaradka, xisbiyada mucaaradka, xisbiga weyn ee Wadani. Waxbarashaday, waxaan ku dhashay gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laascaanood. Waxaan formal educationka kusoo qaatay waxbarashadii tooska ahayd degmada Laascaanood. Waxaan waxbarashada ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Gol Khaatumo. Waxaan high schoolki ama waxa secondary school loo yaqaanaa ka bilaabay iskuulka Muuse Yuusuf Secondary School. Waxaan first degreegeygii ama jaamacaddeeda koowaad aan ku qaatay waxaa facultyga business administration. Waxaan kaloo aan qaatay diploma cilmiga siyaasadda ah ama waxa loo yaqaan political science. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, kusoo koray gobolka Sool, marxalado kala duwan kusoo qaatay. Waxaan ahay daljoog ku dhashay gobolka Sool, welina aan qurbo u bixin. Waxaan xogagaal u ahay baahayaha gobolka Sool ee kala duwan, waxyaabaha bulshada basic needska u ah, sida caafimaadka, educationka iyo waxyaabaha infrastructureka ee wadooyinka. Anigu kursigaan u tartamayaa executive maaha, kursi fulin maaha, waa sharci dejin. Dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho. Dowladnimadu saddex dhardhaar bay ka kooban tahay: xeer dejinta, fulinta iyo muxuuha garsoorka. Hay-adda u weyn waa hay-adda aan u tartamaya, muxuuha xeer dejinta. Waxaan ballan qaadayaa, haddii aad codkaysiisaan reer Soolow, inaan ilaalin doono muxuu ahaa baahiyaha bulshada ee ka maqan. Waxaan noqon doonaa xildhibaan matala bulshada gobolka Sool oo aan xogogaal u ahay. Waxaan noqon doonaa xildhibaan ilaaliya haybadda iyo sharafta iyo karaamada dadkii soo doortay ee codkooda ugu hiiliyay gobolka Sool. Waxaan garanayaa shaqada taalla muxuu ahaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada shaqadiisu waxa weeye muxuu ahaa waa matalaad shacab, waa xeer dejin, waa check and balance, la xisaabtanka hay'adaha dalka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanayaa inaad codka igu hiilisaan reer Soolow. Anigu waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed Hagar, ku dhashay gobolka Sool, wax ku soo bartay, xogaalna u ah. Maanta iguma horeyso inaan matalaad u ordo. Waxaan hore u matali jiray bulshada gobolka Sool. Waxaan ka hadli jiray dhibaatooyinka muxuu ahaa lagu hayo, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa markii sariibadda degmada Laascaanood muxuu ahaa xukuumaddu dumisay, markii xarunta gowraca lagu weeraray dumarkii muxuu ahaa maatada ahaa ee halkaa ka ganacsanayay, markii tombalenka magaalada la marinayay oo muxuu ahaa dad aan tombalenka ku jirin muxuu ahaa siyaabo kala duwan oo dana gaar laga leeyahay loo marinayay. Maanta waxa aan ka hadlay, hadda ay doorataan, muxuu ahaa si practical aan wax uga qabanaya. Shalay si theory bay ahayd oo hadal bay ahayd, laakiin maanta xayndaamka haddaan gudaha u galo oo aad codkiina reer Solo muxuu ahaa igu hiilisaan, waxaan ballan qaadayaa inaan muxuu ahaa baahiyaha deegaanka wax ka qabto. Waxaan noqon doonaa xildhibaan aan muxuu ahaa xaruntiisu Hargeysa ahayn ee waqtiga kalfadhiyada baarlamanka iyo shaqada baarlamanka una jooga Hargeysa, laakiin deegaanadii iyo muxuu ahaa bulshadii soo dooratay muxuu ahaa la jooga. Waxaan noqon doonaa, haddii aad codkaysiisaan reer Solow, xildhibaan matala dadka muxuu ahaa jilicsan, dadka dhallinyarada ah iyo dhammaan dadka rightskooda iyo xuquuqdooda ka maqan tahay. Waxaan matali doonaa haweenka gobolka Sool oo aan ogahay in institutionska muxuu ahaa gobolku aysan muxuu ahaa wax matalaada ku lahayn, oo aynu la soconay mashruucii muxuu ahaa shaqo qaran, waxyaabihii muxuu ahaa kaga dhacay itixaamaadkoodii sida loo korobshanay. Waxaan ilaalin doonaa marka xukuumaddu executive madaxweynuhu soo dhiso muxuu ahaa golaha xukuumadda, waxaa la horkeenaa baarlamanka. Ma ansixin doono, waxaa la horkeenaa baarlamanka sida ku xusan qodobka shanaad firqadiisa toddobaad. Waxay awood baarlamanku ku leeyihiin inay aqlabiyada ku ansixiyaan, golaha wakiilada diidaanna. Ma ansixin doono golo wakiilo oo matalaada gobolkayga aysan kasoo jeedin. Waxaan iyadana muxuu ahaa awood baarlamanku ku leeyahay ka doodista iyo wax ka bedelidda muxuu ahaa iyo sheegidda, celinta iyo ansixinta barnaamijka xukuumadda. Ma noqon doono xildhibaan la dhaqdhaqaajiyo ama laaluush ugu kaxaysto oo muxuu ahaa barnaamij xukuumadeed oo deegaanka kasoo jeeda ay laga soo doortay aan development iyo horumar kaga jirin xildhibaan gacanta u taaga ma noqon doono. Anigu mar labaad iyo mar saddexaad reer Laascaanood iyo reer Sool waxaan leeyahay, iyo reer Xudun iyo reer Taleex iyo reer Kalabeero, waxaan ahay nin hadal adag, xaqiiqada ka hadla, aad garanaysaan, dhexdiina kusoo koray. Maanta waxaan codsanayaa inaad codka igu helisaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.